Hadda adduunyada waxaa looga dambeeya umalenaa aqoonta, aqoomihii kale waa istaagayaan, laba cilmiyaana istaagin, inta kale waa loo tegey. Biologyga iyo physicska ma istaagaan. Biologyga maalin walba waxbaa soo socdo, waa soconaa. Physicstana ma istaagto, hawadaa loo sii socdaa, banaadka waa socdaa. Labada aqoon ee adduunka lagu maareeyo, dad oo baahida gaarka qaba ayaa waxay ahaayeen hagayaal ka ahayn. Ninkii Stephen la dhahayo hadda dhow dhimanayay, qof walba waa taqaanaa, soo maa? Oo xisaabtii physicska khatar waa looda ogyahay. Marka dadka adduunka hadda hagay ahaayeen oo hadda aqoonta maanta ugu dambayso oo la leeyahay geneticga loo tegey, dadka curiyey waa dadka baahida qaarka la qabo waay. Marka insha Allah waxaan leenahay bulshadaas qiimaha badan leh oo baahida qaarka qaba, walaalayaal, aan ka shaqaysiino, aan u shaqayno. Bilaahi towfiiq.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.